Sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Asalaamu calaykum, waa Fatxiye Cabsiye khayr. Taas waa taa. Sheekadan Khilaaf waxay ku saabsan tahay, mudday socon doontaa because waa sheeko dheer. Waxay ku saabsan tahay nin la yidhaahdo Maxamed Cigaal, inankiisa Raage Cigaal, inantiisa Milgo Cigaal iyo xaaskiisa Margaret. Yes, Margaret. Ninkani waa nin waqooyi u dhashay, Hargeysa, Gabiley meelaha la yidhahdo areadaas, reer magac leh oo ladan ka yimi. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey early 70skii jaamacadaha usoo aaday Maraykan. Harvard University buu PhD ka qaatay. Mar walba niyaddiisa waxa ku jirtay inuu waddankii hagaagi doono oo uu ku noqon doono mustaqbalka, inuu madaxweyne ka noqdaba waddanka. Nin wuxuu ahaa aada nationalist u ah, waddani u ah, Soomaali weynna, Soomaalinimada aada u jecel. Dabadeetana adigu de waa tii dagaaladii ay dhaceen waqooyiga, waa tii weerarka lagu qaaday, tii dadka qaxeen. Adigu wuu guursaday xoogaa kadib markii sheekadii sii yaro dheeraatay, gabadha jaamacadda isla dhiganayeen oo family aada u ladan ka timi oo caddaan iyo madow isugu jirta, oo reerkoodu beero layihiin oo goboladan dhexe ee Maraykanka ay u dhasheen, oo iyaduna laakiin jaamacad ka dhiganaysay Harvard. Gabadhii bay isjeclaadeen oo inamada weliba madowga ah ee jaamacadda dhigtoo dhami ay aada ugu hanweynaayeen oo qof waliba isagu isku waday, ayaa Soomaaligii yaraaye miskiinka ahaa iska jeclaatay. Way isguursadeen, wiil iyo gabadh bay isu dhaleen, Milgo oo curadda ah iyo Raage oo wiil ah. Wuxuu muddo sugaba waa tii dagaaladii sukeeyey, dhibaatadii sii dheeraatay. Mar walba laakiin rajadiisu waxay ahayd waa laysku noqon doonaa, waa laysu soo noqon, way iska hagaagaysaa, dalkii wuu iska hagaagi doonaa. Waa tii waqooyi goosatay, laakiin rajadiisu marnaba may go-in in dalku isku noqon doono. Adigu muddo kadib ninki wuxuu noqday nin caana oo conflict resolution buu PhD ku qaatay, khilaafkaas iyo xalintiisa. Wuxuu noqday nin arrimaha Africa oo dhan wax laga weydiiyey iyo arrimaha Middle East oo dhan, Bariga Dhexe. Firm weyn buu furtay. Caruurtiisii finally way u koreen. Dantiibaa markii dambe u run sheegtay. Wuu arkay inaan Soomaaliya isu soo socon. Wuxuu yidhi, de haddeer nin weyn baan ahay, waa inaan dalkii ku noqdaa sidii aan wax ugu qaban lahaa legacy ama dee aan wax dhaxal ah ugaga tegi lahaa dadkii, waa inaan falowgeed qabtaa. Waxbuu meel dhigtay, si fiican buu wuxu dhaqday, caruurtoodii waa u kareen. Inankiisii, inantiisii lawyerad bay noqotay iyaduna. She went to Princeton, Ivy League school, Princeton. Inankiisu went to Yale. De carruurtiisi way u kortay. Wuxuu yidhi, dhulkii baan aadayaa. Charityna dee maaragtay wuxuu ka bilaabmaa waxaysisiintu dee iyo maaragtay waxqabadku de waa inuu gurigaa ka bilaabmaa. De wuxuu yidhi, bal Hargeysaan tegayaayo, wixii aan dadkii waxaan soo egeegayaa wixii iyo sidii aan dadkii u caawin lahaa. Dadkoo dhammi way ogaayeen inuu soo socdo, waa loo sii diyaar garoobay. Hargeysuu tegay, waa lasoo dhaweeyey, ceriyo dhulba waa laga qaaday. Toddobaad markuu joogay, Maxamed Cilmi waa la dilay, wuu dhintay toddobaad markuu joogay. Haddaba maxaa loo dilay? Yaa dilay? Waxaasoo dhan inaynu ka jawaabnaynu u baahannahay. Yaa sheekada iyo dhaxalkiisii halkaa kasii wadi doona? Allahayo, maxay noqon? Waxaasoo dhan ayaynu dhex gelaynaa dabadeetna. Ma rabo inaan idinku dheereeyo, waan arkay marka wax aada loo dheereeyo dadku samir uma laha ay ku daawadaan. Marka waan isku dayayaa inaan under 10 minutes ka dhigo sheekooyinka oo soo gudbiyo, laakiin waxaan ballan kuugu qaadayaa this story, sheekadani, inay yaab iyo amankaa kugu ridi doonto oo aanad kursigaad ku fadhiisato ka kicin. Sidaasa inoo ballanaa. De go ahead, subscribe. Khayr iyo barwaaqa nirjeediya. Waa ka shaahaygi baan aniguna halkaa kasii wadanaya haddii lahayd nabada.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.